Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaa qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad maqlayseen maantay dowladda Soomaaliya oo ku biirtay East African Community, wadamada Africa ee sideedda ah ee bariga Africa ku yaala oo isku biiray East African Community. Maxay yihiin? Waxay yihiin, waxaad iga maqlayseen anigoo idiin sharaxayay barnaamijkan uu hirgelinaya Aadan Barre Ducaale. Waxaad arkayseen iyadoo la sameynayo maleeshiya beeleed macawisley ah. Waxaad arkaysay iyadoo dowladda Maraykanka ay Jabuuti kula shirtay, haddii Ilaahay gudmaayo, Aadan Barre Ducaale, yani iyadoo la sameynayo doonyo dagaal, iyadoo ciidamo la sameynayo, iyadoo lagu noqnoqday, iyadoo wasiirka difaaca Ingiriiska uu tegay. Calaa kullin, yaana kugu dheerayn, waxaan ka hadlayay waddo. Halkan waxaad ku ordataa kore, meeshan kore fiiriya, East African Community Road Network Project, mashruuca wadada wadamada bariga Africa oo sideedii wadan, EAC. Fiiri wataa iyadoo Liboya Gaarisa, wataasa Gaarisa, waa tanaa wataa Gaarisa. Kor waxay ku dhamaataa Liboya, Kismaayo tegeysaa, soo soco Tanzania gelaysaa, South Sudan bay gelaysaa, Uganday gelaysaa, Congay gelaysaa, waxay gelaysaa Burundi, waxay gelaysaa sideedaas dal. Laakiin xagee kasoo bilaabanaysaa? Kismaayo. Dowladda lacag baa lagu arqiyey malaha bishii Imaaraadka iyo wadamo waxaa la siiyaa. War lacag baa adigu 30 milyan meelaha waa gashaa dalka halkii bil, halkii bil keliya. Soomaaliya hadeertaan lacagaha la bixinayo, laaluushka waaya. Ujeedadu maxay tahay marka wadamada tan loo aasaasay? Marka guides the free movement of goods, labor, si xor ah in ay u socdaan shaqada iyo shaqaalaha iyo dadka iyo ganacsiga, services and capital from one state partner to another, shaqadii, hantidii dalba dalka kale. Yacni dalalkaas waddadaas maraysa aad ujeedaan oo dhan bay maraysaa. Wadamadan isku hal dastuur bay noqonayaan, dhaqaalihii, investmentigii, isku hal baasboor bay noqonayaan, isku hal dastuur bay noqonayaan, isku hal ciidan bay noqonayaan. Qof kasta meeshuu doonuu ka degi karaa, meeshuu doonuu maal gashan karaa. Ilaa 150 milyan weeye, Kiristaan bay u badan yihiin. Caasimadeedu haddeertan waa Tanzania. Yacni maxkamad bay leeyihiin, shuruuc bay leeyihiin, waa la siman yahay. Khaniis, kaniisad, qof walba kalaab muxuu doono, gaalnimo meeshuu doono ka furan karaa, qofku wuxuu doono noqon karaa. Dhaqaalahaas dadkaasaa wada yeelanaya oo qof walba meeshuu doono ka degahayaa. Security-ga yaa iska kaalmaysanaya, hal kastan bay yeelanayaan. Qof kasta meeshuu doonuu dalalkaas kaga noolaan, ama Rwanda ama Burundi ama Uganda ama South Sudan ama Kenya ama Tanzania ama Soomaaliya. Ilaa 150 milyan weeye. Kuwaasi wixii ay ku codeeyaan, say u codeeyaan, yaa majority-gaas la raacayaa. Etoobiya maalin dhowta waxay lahayd waxaan u baahanahay dekadaan u baahanahay, ama xeelad aan ku helo ama firi aan ku helo ama xoog aan ku helo. Etoobiya amarka Ilaahay kuma jirto dalalkan, Jabuuti kuma jirto, Eritrea kuma jirto, waa diideen. Wataa waddadii aan idiin sheegayay jaallaha waad aragtaan meesha ay ku dhammaato oo kore waa Liboya, Gaarisaa ka sokaysa, Kismaayo gelaysaa. Waxaa weeye marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda nin Hawiye abaan maanta waxaan idhi, waraadha maxaad u saxiixdeen? Wuxuu yiri, Ilaahay baan ku dhaartay. Wuxuu yiri Kenya annaga iyo Ogaadeen waa u simana, meeshaan doonaan dabakaayad ka furan karaa, dukaana ka dhisan karaa. Yacni waa yacni rag ganacsata ah oo walaalahay beesha Hawiye ayaa aad dabada uga riixay mashruuca kan. Anigu waagaan maqlay iima dhoweyn, waa horey ahayd markii dowladda Maraykan markii badda la isku haystay Maraykanka, Gaana oo markaas adigu Africa iyo u xilsaarnayd iyo Maraykanka iyo Kenya iyo waxaa la yidhi baddan Soomaaliya hala wada maalgashadaa la yidhi, khayraad ku jira waa ka badan yahay baa la yidhi. Kenya iyo Soomaaliya iyo Africa o dhan waa ka badan yahay batroolkan iyo waxaana la soo baxo. War waxaa weeye meel baan ceel baan ku dhacnay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli rajaa jirta oo inagu ma nihin dowlad xoog leh, dowlad ciidan leh, dowlad military leh, dowlad dad ishaysta ma nihin. Qabiil walba gooni baa loo goosanaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa intaa dheer ayaduna waddo tareen, waddadan ayaduna Itoobiyana way gelaysaa. Qowmiyadahaas oo dhan dalkaas Soomaaliya lagama xigo, kiniisadiisu ka dhisan karaa, gaalnimadiisu ka dhisan karaa. Mashruucan lacag baa lagu baxshay oo wadamadan gaalada ay ku bixiyeen, Imaaraad ku bixiyey. Saad ogsoontiin ba Israa'iil iyo Imaaraadka iyo wadamadan Africa saldhigyo ayay ka dhigteen already oo waa la wada shaqaystaa. Israa'iilna aad bay maarata wadamada tan saldhigyo ku leedahay, Uganda, Kenya, Burundi, waxaa oo dhanba. Marka Soomaaliya waa la gaday, Soomaaliya waa la burburiyey. Waxyaalahan hadda dagaaladan ka socda Laascaanood iyo waxa kan iyo Somaliland aad maqlaysid, waxaan waa khuraafaad. Yani laba xisbi baad maqlaysaa, waa la heshiiyey in yani madaxweynena qaataan Hawiye, madaxweyne ku-xigeenna ay qaataan Isaaq. Isaaq saddex maamul goboleedeed baa loo qaybinayaa. Muuse Biixina waa ogyahay, mar dhowna Xamar buu ka degayaa. Maamul Gabiley iyo halkaas la jaro oo maaragtay si sahlan halkaas Etoobiya Saylac ay u degto. Maamul adigu Habar Jecle iyo intaan la leeyahay, waxaad maqlaysaan ciidamo la leeyahay, ciidamadaas oo la leeyahay ciidamada madaniga ah SSB, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, bimacnaa maamul goboleed madani baa lagu yidhi. Maamul goboleed baa halkan laga sameynayaa, maamul goboleedna adigu Hargeysa iyo meelahaas, maamul goboleedna adigu Gabiley halkaas baa la jaraya haddii la gudmayo. Saddex yani maamul goboleed baa loo samey, waana lagu heshiiyey, way ku heshiiyeen, waana las ogyahay, lacagtoodana la iska cunaa. Yani dadkan waxaa marka la qaban waayey beesha Habar Jecle, Habar Jeclena waa loogu talagalay waxaa meeshaan inay ku baaba'do oo iyadoo ay ku lunto oo ku halaagsanto. Marka wax Somaliland la yiraahdo oo la dhisayo ama dhismayo ma ay jirto. Buuhoodle marka halka kan wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Caynaba waxay ka tirsan tahay Sool, way soo gelaysaa Caynaba, Sool bay soo raacaysaa. Buuhoodlana gobolka Togdheer, kana waa Caynabana waa Sool, Buuhoodlana waa Togdheer. Yani qorshuhu waa saas yani. Marka walaalayaal, dalkan waa loo tashaday, dalkan waa ku daayay, dalkan waa la gaday, raggiisina waa la isku baaba'shay. Waxayna u qabaan in la dhisayo waa tabti Spain loo qabsaday, wallahi alladii laa ilaha khayru. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Dalka ma gadin Maxamed Siyaad Barre, mana kamana baayac mushtarin. Madaxdii kale ee Soomaaliyeed ee lamidka ahayd qabiil kale ay yihiin, ilaa umay qabqablayaalkii ahaadaan, Caydiidii raggii lahaa ma ilahaadaan, dalkan lama gadin, waa la diidanaa. Cabdullaahi Yuusuf ma gadin xataa. Marka waxaa weeye shalay Soomaali Galbeed baa la gaday, NFD baa la gaday, innaga baana la qaybshay, waa la isku keen baabi'iyey. Waxaan hayna mare wataas waddadii aan ka hadlayay, East African Community Road Network Project, Libooyay ku dhammaatay, Soomaaliya ku birtay, khalaas. Kismaayo waa taan idiin sheegayay. Walaalayaal, marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hal baasaboor, hal dastuur, hal ciidan, hal ganacsi, hal kastam. Shacabka halkaa ku nool qof walba meesha doonu degaya, ku noolaanaya. Majority-ga dastuurka iyadoo codaynaysa, hal maxkamad bay leeyihiin. Yacni Aadan Barre Ducaale waa kii Xamar tagahayay, qorshayaalka ugu waaweynna kan baa ka mid ahayd. Calaa kullin, ninkii isle adiga keliya badbaadahayo ma jirto. NFD Afrikaan oo dhan baa soo degahaya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Waqooyi Galbeed, ilaa iyo Bari, meel kasta. Etoobiya hadday kusoo birtana khalaas, baasaboorka iyaguna qaadanayaan, dalkan lama kala xigo weeyaan. Waa Maraykan qofkiis yimaado oo kale, lama kala xiga Maraykan, meeshaa doontid baad ka degi kartaa. Waxaa la adeegsaday madaxweynaha oo beesha Hawiye hogaaminaya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo Aadan Barre Ducaale oo ogaadeen oo dhan shirinahayay Minnesota, Nairobi, hadda waxay joogaan haddii la gudmahayo Jigjiga. 60 malyan baa ONLF la yiri magdhow baa laydiin siinaya. Qalbi Dhagax baa diidanaa oo 15,000 kusoo aaday oo qaylinayay. Itixaad 16,000, 16 malyan yaa la siiyey. Dalkii waa la gaday, Ogaadeen baana sabab iyo Hawiye iyo walaalaheen gudoomiyaha baarlamaanka iyo qabiilkiisa.
Puntland geed baa lagu xiray, Isaaq baa iyaga lasku baabi'inaya. Itoobiyana waqooyi baa la siiyey, Kenyana inta kalaa la siiyey Sawaaxili. Khalaas, kudayso.